Nin qalin iyo buug wato aa dhalay awowgiis waa nin wax bartay ehelkiisa, waa nin siduu kuu xukumi lahaa mar labaad kuu duqey lahaa ka fikiraayo. Hadda cunugeyga maxaa wax u bari doonaa mataqaanaa? Aad aan ugu dadaalaa, sababtoo ah qaabkuu adinka nii mishimi lahaa inuu diyaariyaan rabaa. Adeerkiisa ila nii soo mishimay, waa inuu bartaa kaartadii adinka laydinku soo weerari lahaa. Kaartadaasuu diyaarinaya. Kaartadaas hal sano cunug jiro aniga ammaangala cunuga kaaga darna. Habar kastoo Isaaqa cunug horgalo wacalaa u joogo. Habar naagta iigu yaabka badneeday, weligaa shan wacal naag dhasha ma aragteen? Wallaahi oo bilaa tala shan cunug wacal weligii naag isku xijisa ma aragteen? Dadkaasaa laga helay, qasama billaahi. Isaaq shan cunug hal wacal waa la arkay, laba waa la arkay, xataa waa qaadan lahayn. Shan cunug oo wacal oo isku xigto oo aaba lahayn adinkaa laydinka helay, oo aaba lahayn, oo xataa nin ag taagtaagan lagu arkay. Naagta mid qoorta loo geliya xataa waa la waayay, mid qoorta loo geliya xataa waa la waayay. Yaa wacal ku sheegtaan ayaa? Ma cunugayga wacal ku sheegi kartaa adiga? Adigiyoo fir wacal ka soo jeedo oo gogoshan ayaa aa ku marqaanta lagugu fuulo oo cunuga calooshaada ku xaroodaba uu sina yahay, sino yahay. Ma cunug Daarood Ismaaciil oo Mareexaan sidaa adig ka hadli kartaa? Naa Mareexaan sida cunuga adig kama hadli kartid, aabbaha wasay. Naya, cunugayga si kasta aniga aa ciddaas u dhibaatay ama ay ii dhibaateeyeen, dhiiggiisa waa nin Daarood Ismaaciila. Naya, Daarood Ismaaciila waana ogtaa cunuga saqiirkoo Daarood Ismaaciila 200 oo nin oo iidoori inuu nayaa uu ka diyo badan yahay kana sharaf badan yahay. Waa ogtahay, waa ogtahay nayaa. Madaxiina geliya nayaa. Haddaadan xasuusin, marqaanka maa niiga tambadiyey iyo xashiishka, xashiishkii marqaanka maa niiga tambadiyey. Naayaa, ninkan waa nin Daarood Ismaaciila, naagtaana waa naag Abgaal Cismaana. Labada adiga aa hoos joogi jirta waa midna kusoo duqeey, midna ku badbaadiyey. Labadii naag, labadii naayaa adiga midna ku duqeeyey, midna ku badbaadiyey aa iska dhalay cunugayga. Waa inaad taalo u dhistid, aabbaha wasi, markaa tahay Isaaq. Habar dhilaa sharmuuto eh oo Isaaqa markaa tahay iyo nin futada laga fuulo oo iidoore, cunugayga daala taala Hargeysa uga dhisa, taala inaa u dhistid waay. Sababta mataqaanaa? Waa ninka ku duqeeyey iyo dadka ku badbaadiya iska dhalay, Abgaal iyo Mareexaan. Adeer, dadkii maanta ku baray inaa gooni u istaagtid oo cuqdada kuga abuuray aa cunugayga ka dhashtay. Dadkii maanta kuu diiday Soomaalinimada uu kuu diiday, maxaa la dhahaayo, inaad noolaato oo adduunkao dhan kugu soo koobay uu ka dhashtanayaa. Raahib uu ka dhashtanayaa. Dhiig haddii la bedeli karna anaaba mar hore bedeli lahaybo. DNA haddii la bedeli karo anaaba bedeli lahay, laakiin lama bedeli karnaya. No one can change naya blood. Cid dhiig bedeli karta ma jirto. Hataa kuu sheegaa, dhagaha fur, dhagahaaga furnaya. Daaroodka kusoo gumaysta waa cunugeyga. Wax runta kuu sheega weysay. Habraha Daarood runta kuu sheegi diidan, anaa kuu sheegaayo. Fur dhagahaaga. Raahib waa dadka adiga kusoo gumaysta oo lagugu cabsiya ilaa hadda. Hayey diyaarad haddii lagu dhaho waa kala carartiin. Hayey diyaarad, diyaarad hor maraysa Hargeysa kor maraysa haddaa aragtiin inaynay duqeynaysa umalaysin. Dadkaasuu ka dhashtay Raahib nayaa. Raahib is not easy. Isoo qora, Raahib is not easy. Waa nin Daaro Ismaaciil Mareexa sidaano. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa naya oo sarqaan ahayn, nacalada ku dhasho wase? Naagta dhashana waa naag Abgaal Cismaananaya. Diyaaradihii lagugu duqeynayay naagta kaa badbaadisa waay naya. Naagta ilaa hadda Daarood uu hoos gambatid waay oo aad dhahdid waxaan isku nahay Irir. Abgaalo abaalaa nii heena, Abgaalo waa nii jecelnahay, isku dhiigaanahay, hebelo waa islanahay, waana badbaadiseen. Ma taqaaniin ayaa bini aadanimaa nii badbaadinin, inaa nala dhalateen ma nii badbaadin. Irirnimona ayaa niima badbaadinin, laakiin bini aadanimo, dad bini aadane oo wax bartay oo Ilaahay qalbi bini aadan siiyey aan nii badbaadina diyaarada. Laakiin dhalashaa nala dhalateen waa ognaha anaga inaad diyuus tihiin. Dhalasho niima badbaadin. Dhalasho haddee noqoto kan Daaroodaaba aniga ila dhashtay, dhilada ku xarta wasay. Aniga ha ii malaynaya dadka isku kiin xoxoqaay miyihii gondhobyada. Aniga adinka isku kiin xoxoqaay nownaya. Hoostana iigama soo geli kartid, iigama soo geli kartid hoosta. Nacalada ku dhasho wase. Ibraahim cunugeeda bururu barara barara. Meesha cunuga saqiirka ah oo Daarood Ismaaciilnaaya uu lagu fikirayo mustaqbalka madaxweynaha loogu wacaa. Fiiri, cunug yar oo 1 sano jiro ah waxaa loogu wacaa madaxweynaha mustaqbalka. Meesha adiga cunugaaga dunida markuu imaado loogu wacaa sarqaanka mustaqbalka, xashiishka mustaqbalka, qaniiska mustaqbalka, meesha looga wacayo cunuga Daarood markii la dhalo dunida markuu imaado, qofka ugu horreeya ku arka, Hawiyaha ahaada, Daarood ha ahaada, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka. Naayaa, saasoo kala tihiin, saasaa kala tihiin. Raahib maalintoo dunidaan imaado madaxweynaha mustaqbalkaa imaada. Dhegahaaga kala fur. Haddaan nool nahay, haddaan nool nahay 30 sano kadib, anigu 60 jir baan ahay, asagana 30 jir waaye. 30 sanana waa lagu noqdaa madaxweynenimo, waa ku noqon kariyaa. Ama 70 ba anoo jiro, 40 ha ku noqdo. Dhegahaaga furnaaya.
Ninka adiga beri ku xukumi doono waa raahib. Leave him, leave him. Waa baby, waa innocent. Naya, nacalaa ilmo daanyeeraa la leedihiine. Daanyeer baad dunida keentaan, markaasaa naag dad dunida keentaa ka hadlaysaa. Ilmihiina daanyeer gow asoo foolxun intaad afka la egyahay cunuga ah intaa dhashiin ah, haddana sarqaan baraysan asoo jaad inta kusii cuna gow no arde wax weeye anigoo saag baynana meeshu cunuga Hawiye ama kan Mareexaan oo kale Daaroodka. Haye, maxaa waaye mustaqbalka? Maxaa qab rabnaa? Ka warrama, qaabkee wax u sameynaa Soomaali? Maxaa ka bedeli doonaa dastuurka? Maxaa samey doonaa? Madaxweyne inaan noqdaan jecelahay. Futureka maxaa noqonaya? Pilot-aan rabaa inaan noqdo, madaxweynaan rabaa inaan noqdo. Meesha laga dhahaayo adigana ayaa sarqaanaan rabaa inaan noqdo, sarqaanka mustaqbalka, xashiishka mustaqbalka, qaniiska mustaqbalka, futada eyga ka wasi doono, ilmo ey wasi doonaan oo dhadhaloosiin free ey. Ilmaha aan dhaloosiin habrihiin Isaaq eeyaa wasi doono, futadiisa baxar ku jiraa, ilmo ey wasi doonaa dhaloosiin. Markaasaa ka hadlay cunug mustaqbalka madaxweyne ka noqoto. Naagta cunugayga afka kusoo taagto, afkan kaaga kaadina, xashiishka aa cabaysa iyo qamriga aan siilka kaaga shubaanaya, lugteedana farta dhaxaan kaaga dhigaa. Dhay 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 dhay, ee walba isfareysaa ku nooleedeene gusnii deeqamale dunidaane. Naagta markay xashiish cabto waxaa layidhi kacsiya u waalanay. 15 nin xataa hadday wasto, wallahi ma dareemayso. Siilkiina dhanaa dareemihii ka tegay. Waxaa xashiish ku cabaysin waa inuu siilkiina dareemaha ka tago oo ninka aragtiin iska fuushiin daraq dho dhash dhac, noo dareemo, no feeling, aqasa caley. Nayaa, ani dunidaana niigu cadaabayaa abihiin wase. Naag Abgaal Cismaana ah ani, naag Abgaal Cismaan ah aan ahay, waa niigu soo celinaa. Naag Abgaal Cismaana ahay ani, naag Abgaal Cismaana ah ani. Nayaa, naag Abgaal Cismaana Mudulooda ah ani, aabbahaa wase. Naag madaxa ah ani, naag madaxa ah ani oo la hoos fadhiyo. Naya, naagta madaxda adiga hoos fadhisa ah. Naya, ani, naya, aniga madaxweynaha mustaqbalka hooyadiisa ahay, nacnad ku dhasho wase. Naya, aniga naagta mustaqbalka madaxweynaha dhashaan ahay. Ixtiraam inaa igu samaysid waa inaa aniga ii ixtiraamto madaxweynaha mustaqbalka hooyadiis. Maqal ma jira? Meesha igu aragtiin waa inaa iisoo qortiin madaxweynaha mustaqbalka hooyadiis. Iisoo qora hadda, iisoo qorbo madaxweynaha mustaqbalka hooyadiis waa ku salaanay, madaxweynaha mustaqbalka hooyadiis waa ku salaanay. Seewa madaxweynaha mustaqbalka hooyadiisaa niila hadlayso. Hooyada madaxweynaha mustaqbalka ayaa niila hadlayso, niilama hadlayso habar xashiish cabsan. Xashiishka mustaqbalka hooyadiisa ma niila hadlayso. Sarqaanka mustaqbalka hooyadiis ma niila hadlayso. Eyga ninkuu wasi doona mustaqbalka hooyadiis ma niila hadli doonto. Waxaa niila hadlayo waa madaxweynaha mustaqbalka hooyadiis. Naya, aniga ilmahayga waa madaxweynayaasha soo socdo. Naya, aniga dhalmadeyda aad dunida waxaa la siisan jirin. Dhalmada aniga aan dhalo aan nin walba ku riyooda. Naya, sababtoo mataqaanaa aniga maxaan dhalaa? Mataqaanaa? Naya, aniga waxaan dhalaa ilmo qurqurux badan, ilmo degan, ilmo naxariis badan, ilmo aa u malaysid malaa'igto xaadiraa la abuuray. Aabbaha wase, aniga ma ihi naag iska dhasho daanyaro sida adinkoo kale. Aniga warshadeedoo nin walba ku riyoodaa dunidan. Qof kasta oo arko wuxuu ku riyoodaa warshada milyuun inuu ku darsado, hal cunug ba Allah ka dhigay. Naya, naagta noocaasa ahaani oo macal Isaaq, macal Daarood, macal Hawiye ku riyoonay, hal xataa qoftaan haddaa ku darsatid, naya, warshadeeda bis sida loogu kala fakanayo bis warshadeeda ayaa dunidan ka qaalisanaya. Minka aniga igu jiro ilmaha laga abuuraayo anaayaa dunida ugu qaalisan. Expensive minaa haystaa, siilkaygan kuugu daraa. Expensive siilaa haystaa, siil qurux badan oo naag Hawiyaa leedaha, oo naag Abgaal leedaha, oo ilmo qurux badan dhalaa haystaa. Meesha siduu siilkiina u foolxun yahay ee ilmihiinina u foolxun yihiin, sidaa adinku u foolxuntihiin ee ilmihiinina u foolxun yihiin. Ayaa naayaa, naag qurxoon baa ilmo qurxoon dhasho. Naya, naag minkeedu nadiif yahay aa ilmo nadiifa dhashanaya sida aniga laagmiyi. Yaa ii malaysa ani? Naya, iima jeediin miyaa sidaan u aalo? 30 jir ka adag bir baan ahay. Nayaa, waa niigu tumanayaa, sankaas dheer baa niigu cadaabaya iyo indhahaas iyo quruxdaas mujeedaa. Cadaabba intaasaa kuugu filan. Sarqaamad yahay minaa qurux yariis haysatay xataa oo wax yariis ah marqaan baa kaa haleeyey, xashiish baa kaa dilay. Hataa in yar xataa oo qurux aa haysatay notiin, hadda wax aa haysatid male adduunka. Haddaa in yar xataa haysatay, sarqaan baa kaa qaada adeer, waa marqaansantaa adeer macaan. Soo habrihiina oo duquushaha ah habar uma haaye. Habraha Hawiye markay da'daas gaaraan tartiib tusbaxaa iska qaatana, tusbaxay qaataan. Hadda aniga isoo fiiriya, markaa da'diina kaara 15 sano kadib saan ma sii ahaanay.
15 sano ii tiriya. Markaa da'diinoo kala noqdo ayaan xashiish iyo hooda qani iyo heblaaya dhilaqani iyo habrahan sarqaanka Isaaqa markaan da'dooda gaaro, after 5 iyo 15 years, annaga waxaan noqonaynaa dad iska wardiyo, dadka soo dhaweeyo, nadiifa. Dhaqdhaqdan iyo waxaan waa joogsanaya. Waxaan dhallinyarnimada waay, 30 jirnimada waay, waxaan 20 jirnimada naga keenayso. Waxaa waaye baashaalka dhallinyarnimada. Adinka fiiri, meesha laga rabo tusbax inaad qaadatiin, aad dadka kala nadaamisiin. Habar sarqaan intay soo cabta xashiish, 60 jir iyo 50 jir, waxay hartaa gabar 30 jir ee laba mar dhali karta inay usoo jawaabto. Fiiri, xataa ma xishoona, xataa isma dhahayaan qof u raadiya oo dhalinyaro ah camal misdhahayaan. Naag 30 jir waxay rabaan inay usoo jawaabto ayadoo 60 jir ah oo ilkihii xashiish ka dhameeyey, oo jaad ilkihii ka dilooday, oo xashiish ilkihii ka galay, oo nolosheedii dhan low level, low level, low level. Naya, I'm higher than you. I'm beauty than you. Fucking. I'm smarter than you. Nacalada ku dhasho was. Nacalaad la boholo tihiine. Siilkaan iiga toltolaa walaa anaa boholada niiga tolaa. Boholadaa niiga tolaa. Tun iyo cerbadaan niiga tolaa. Dadka dhakhtaraa la geeya. Waa nii totola. Anaa nii toltolaa. Dhakhtar intaan ii geeya aan isoo totola. Aan waxaan iiga dhigaa gabar oo bikri ah. Nacallaa siilka hooyadiin ku taale. Habar kasta oo sarqaan ee milyuun safa soo gashay. Waxa weeye halkan baan ka jawaabahayaa. Maxaa jawaabay? Siilkaagibaa jawaab u baahan. Naya, dhashadaada xun ka jawaab oo urayso oo ilaa 90-ka lasoo fuulay oo xashiishku dilooda, taas ka jawaab. Aniga jawaab ma aha qofku kaaga baahan. Aniga am like your baby, am like your gabadhaada, daughtertaada ahay. Aniga adiga inaa ii jawaabto maahan. Shame on you. Hadday gabdhihii ficiga ahaa 20 jiradii niiga dhammaadeen iyo 30 jiradii, iska fariistana, waan iska kiin burbursanaye. Habar waayeeloo soo jawaabayso waa habal idinla yaabahe. Haddana jawaab fiican maba soo daynaysiin. Af Soomaalida waxaa laga 2 bil baa nin kula joogaye, 2 bil baa xaaraan lagugu haysto, sanadaa lagula jiiftaa. Adi aniga isxaan baaba ii samaysa 2 bil haddaa tiri sanado. Siilkaaga xaaraan maahane wax kale ma yaqaano. Siilkaaga sina maahane wax kale ma yaqaano. Aniga kitaab jaamaca gacanta keli karaa, nolosheeda ma siinaysan. Aniga xajkaan aan qora dhigi karaa, xajka qorayaan dhigi karaa. Naya, aniga naaskayga xataa saas looma taaban. Ani nin ushkaansaday xataa ima taaba kariyo. Cajirkayga nin ma taaba kariyo, wax kale iska daa. Cajirkayga quruxdeeda loo ku nunuursan kariya. Naya, aqasunaas. Markaasaa waxaa rabtaa adigoo meeshaa ku marqaanta lagugu fuulo, masaajid dhagax dhigi karinoo, hooyadaaya aabbahay adiga isku meel laysku kiin waso qurun eh inaa ani iga hadashid. Na aniga dhal culama aha, aabbaha wasay sina iyo faqsina farac uma lihin. Qabiilkeena dhanna waba waxaas way ka xanaaqaanba. Hawiye markaan ah maba lihinba dad noocaasa, Ilaahayna ma siin. Na anaga jaad hadduu cuno qofkeena la dayriyaa, wallaahi oo bilaahi oo tala. Qabiilka annaga aan ka dhalanay Hawiye, wiilasha ama jaad lagu arko waa la dayriyaa, wuu kala dhuuntaa ciddiisa. Wiilasheena aa balwadooda ciddiisa kala dhuunta ma aaminaya iyo qabiilkiisa. Waa wiil Hawiye, waa gabar Hawiye. Lagama yaabo inay, waxaan ku dhahay, gabar Hawiye balwad yeelato ama wiil Hawiye uu balwad si caadi u cuno inuu dhuunto maahane. Heerkaasaa kamaroona anaga dadnimo sharafteena lee fiiri sida loo ilaalinayo. Wiilasheena xataa anaga jaadka inay cunaan la dhuumanayo oo loo ogoleyn. Markaasaa adigiyo hooyada iyo walaalka iyo aabbaha iyo adiga intii isla qeshishiin isfuulaysiin. Fiiri sida xoolaha isfuulaysiin inta isla waaya. Markii la marqaamo, xashiish la cabo, waxba lama ogo. Waa inta isla marqaantiina iswasaysiin. Anoo nadiif oo sharaf loo biyo ka badan weligay cabin. Waxaan rabtaa ina xaga sheegta. Aniga maa sharbuutanimo adiga igu tilmaamay adoo noocaas eh? Aniga ma adiga sini igu tilmaamay adoo ka soo jeeda reerkaas? Waxaan ku yidhi iiga dhanba sinida eh oo ilmaha horgalada curadooda yihiin. Aniga ma adiga wax iga sheegi kartaa? Waxba igama sheegi kartid. Naaya, Ilaahay siiloona wada sii, dumaroo naga wada dhigay, laakiin Ilaahay waa kala qiimuu naga dhigay. Siilkeenana kala qiimuu ka dhigay. Waa kala siil macaana, waa kala siil nadiifsanna, waa kala siil qaalisanna. Meesha kaaga xashiish lagu bedelanaya iyo dhala qamri eh, naayaa, keena anaga lacagaa laga dhiibaa, guriga loo sharaxdaa. Waa kaas anoo garoob eh oo 30 jira, naayaa, aa jiif iyo fadhi iyo adduun liiga dhiga ayuu ta ka gala nin. Ani fiiri, ayuutaan ka galay bil walba 500 aa bilka ilmeegan $1000 aan bil walba dilay ani. Ada fiiri, $1000 aan bil walba dilay ani oo wax kaleetan ii dheer yihiin oo wallaahi oo bilaahi 300 biilaa liiga diray, 500 oo ayuutaa liiga dhiibay, fadhi iyo jiifi qadaan ka dhig, wax kasta oo guriga u baahdo dukaanka dariskayga Ilaahayga Maxamed samee magaciisa ku qorna, magaciisa ku qorna. Qasama billaah, dukaan Afgaan ah inta ku yaalo magaciisa ku qorna. Ilaa Danmarkaa liigaga soo sarfinaya aniga raashinka. Aya, siilkaygaa gooyay, siilkayga. My siil is expensive.
Kaarkiisa ilmahayga isticmaalayn ani anoo intaas dhan qarash ka bixinaya kaarkiis ah, haddana ilmahayga loo sii dhiibay, sababtoo ilmahayga siilka hooyadooda qaali u ah, hooyadooda siil qurux badan oo macaan leh, ma garatay? Marka saas daraaddeeda ilmahayga kaarka saasay u use garaynayaan ayaa anoo intaas ka isticmaalayo ah, haddana ilmahayga aa isticmaalaya. Kawar kawar naag Hawiyaale saas noqon karto. Meesha habarta Isaaqda xashiishka ayada kaarkeeda uu ninka isticmaalayo, siilkeeda iyo kaarkeeda laysku darsanaya, ase ayada sii maalgelinaysaa, ase weliba xashiish kusii cabaysaa. Fiiri, naagta Hawiyena waa noocaas. Ayuutay ka gelay, biilay ka dirsanaysaa, ilmaheeda kaarka isticmaala, gurigeeda looga soo adeega. Naayaa heerkaasaa gaare, heerkaasaa gaarane. Haddaan aniga adiga kala qiimo badnayn, waay asaas u samey weyseen? Waay aniga siilkeyga intaasoo dhan ugu sameeyey? Waay aniga siilkeyga $1000 iyo kaarkii oon si isticmaalo waay u noqday landheeranimo? Because of fiiri saa u qurux badanaha arag. Waxaa kaaga daran milyuun oo guriga kula joogta haddaa aragt, bahal yar oo sii jeed iyo soo jeed ku qurux badan. Guriga waa taqaan marka la joogana dawaaba layska qaawan yahabo, waa layska raaxaysana. Adeer, noocaasaa ahaay. Markaasaa ninka hadduu dabaq leeyahay, xataa guryihiisa waa igadaa guryihiisa. Aniga ninka i guursado waxaa awooda haddaba ha isku gey guursanin, waa nin sheega aniga. Laydinka wasaa xataa aabbaha was ilmihiina laydinku horgumaadaa ilmihiina. Naag karti igu dhan Soomaali kuma jirto. Ani wiilkan hadda aan kala tagnay, maalintaan kala tagayn waxaan isku qaban wiilkayga bisuu dhaha cunuga saan looma qabta, saan baa loo qabtaa. Intaas bisaa ninkaas ka war ku abiyisay. Haalahaas waxaa aragteen dhan waxay u dhaceen for my baby. Ka warnay, wiilkayga dartiisa ayaa waxay u dhaceen waxaa aragta social media. Waxaana diyaar u ah wiilkayga dartiisa inaan u dhinto. Iska daa waxaas dhan aa dhacda sheega siinay. Eray yar oo la dhahay oo bis la dhahale, adeer, sidaan looma qabtay cunuga, sidaan baa loo qabtaa. Hadda haddii si loo fiiriyo war xun maaha, laakiin aniga am a mother, jir xumaan dareemay. Am a mother, aniga weliba hooyo karti badana ah, laakiin war xun maaha, laakiin aniga ahaantayda war xun waay, waa dareemay. So intaasay nayaa ee nolosha intay ku burburta aad TikTok iyo social media isla qarxay. Waxaa aragteen waxay u dhacdo waa my baby, wiilkayga aniga aan dhalay waaye. Aniga bilaash mee nimanka inay wax iga dhadhalan ugu soo ordaayan ee malyuun malyuun wax kasta u bixinayna ay dhahayan, sababtoo in naag wax laga dhalo oo lagu aamini kara naf bini aadan ahane. Cunuga liiga dhala aniga meel wuxuu joogaa baytul amaan. Hooyo wanaagsan oo karti badan oo cunugeeda xataa hadal xun haddii la dhahay, hadal fiican haddii la dhahay, u malaysa hadal xun aa dhashay ilmahayga. Xataa cunugeyga hadal fiican haddii la dhahay, waxaa laga yaabaa inaan ka ilaali an dhaho yaa hadalkaas hadal xun inuu ahaa laga yaabaa, cunugeyga uma ogoli. Adeer, naag noocaasaa dhashay. That's why aniga liigu.